Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada hadlay. Maxay ka wada hadleen? Yaase fududeeyey wadahadalkooda? Muxuuse ku yimid? Faahfaahin dheeraad ah ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale, maxaa sababay in qaar ka mid ah madashii samata bixinta ay ka goostaan midowgaasi? Waan kula wadaagayaa, xog dheeraad ahna waan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan.
Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto.
Waa taliyaha nabad sugidda qaranka ee degmada Garbahaarey, ninka lagu magacaabo Taliye Nuur Bare, oo soo saaray awaamiir ka dhan ah Garbahaarey iyo shirarka lagu qabanayo haddii ay kasoo horjeedaan fikirka dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo caddeeyey amaba sheegay in Garbahaarey laga dhisayo Jubbaland cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, haddii ay tahay daawade markii kuugu horreysay aad soo booqatay kanaalkan, rukumo oo subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag. Warar hoose oo ay baahiyeen eelwareediyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka aysan aqoonsaneyn ee Axmed Madoobe ayaa ku wada hadlay qadka taleefanka, waxaana arrintaasi fududeysay dowladda Kenya oo maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaq ku aadan xasilinta xiisadda gobolka Gedo oo dhiig fara badan uu ku daatay. Si gaar ah taliyaha nabad sugidda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji, ayaa fududeeyey, kaa oo maalmo ka hor safar ku tegay Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ilawareedyo ayaa sheegaya in wadahadalka taleefanka uu ahaa mid koobnaa. Taliyaha sirdoonka Kenya oo doonaya inuu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay Axmed Madoobe oo gaaray Kenya ka dhaadhiciyey in qadka taleefanka ay ku wada hadlaan, balse ilaa iyo hadda lama helin waxyaabaha sida gaarka ah diiradda ay u saareen inay heshiiyeen iyo waxyaabo kale oo ku aadan xogaha kulankaasi. Balse saacadaha soo socda waxaa la heli doonaa faahfaahin dhammaystiran, iyadoo la filayo in labada dhinacba ay ka hadlaan, ama Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaaro Kismaayo ama Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho, ama labadoodaba ay ku kulmaan Itoobiya ama sidoo kale Kenya. Waan arki doonaa saacadaha soo socda waxyaabaha sidoo kale soo bixi kara. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo bilowday 2024, gaar ahaan bishii Oktoobar, kadib markii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee markaasi ay labada dhinacba isku fahmi waayeen guddigii doorashada oo markaa la dhisayay iyo waxyaabo kale oo markaa ajandaha shirka ka mid ahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Kenya maxay ka damacsan tahay dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland? Miyay cabsi ka muujinaysaa maamulka cusub ee laga dhisaya Garbahaarey? Mise maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Sidoo kale daawadayaal, waxaan xog idinkaga hayaa waxyaabaha keenay in ay kala jabaan xubnaha samata bixinta ee ah madaxdii hore ee dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay la fadhiyey. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in xubnaha fakaday ama ka goostay dhinaca kale ee hadda madasha ku haray. Horta xubnaha baxsaday amaba shirkaasi amaba madashaasi isaga baxay waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo Daahir Geele oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta. Xubnahan afarta ah ee warar aan helnay waxa ay sheegayaan in la siiyey lacag iyo sidoo kale gawaari qaali ah in ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan afarta ah iyo xubno kale oo haatan ku haray madasha samata bixinta waxaa marka horeba looga shakisanaa inay ka socdaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xogaha iyo ajandayaasha looga hadlo shirarka gaarka ah ee madashaasi ay u gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xubnihii laga shakisanaa ayay ka mid yihiin raggan afarta ah ee goostay, waxaana la filayaa in xubnahan ay ku dhawaaqaan xisbi siyaasadeed ay ka mid yihiin. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ay dib u fureen diiwaangelinta xisbiyada tartamaya. Marka waxaa la isweydiinayaa in guddigii doorashada uu dib u furay liiska dadka amaba xisbiyada u tartamaya doorashada iyo raggan afarta ah ee siyaasiyiinta ah inay goostaan. Waxay caddeynaysaa in marka horeba lasii ogaa, sidaas aageedna raggan xisbiga ay soo wadaan oo ay ku midaysan yihiin dhowaan lagu dhawaaqi doono, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan xisbiyada u tartamaya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xisbigan dhan walba oo taageero dhaqaalaha ka saaciidi doonta. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay xubnahan shir jaraa'id ku lahaayeen amaba ay shirar albaabadu u xiran yihiin ku lahaayeen hotelka Jaziira oo ka mid ah hoteelada sida aadka ah u mashquulsan xiliyadan oo kale. Marka dowladda federaalka madaxda ka talisa mandatekeeda uu soo dhawaado ayaa hoteelkaasi oo kaabiga ku haya garoonka Aadan Cadde waxaa ka dhacay shirar xasaasi ah oo mucaaradka iyo dowladdaba ay isugu tagto. Saacadihii lasoo dhaafay shirar albaabadu u xiran yahay ayaa u socday, waxay ka tashanayeen aayahooda dambe kadib markii ay kasoo goosteen madasha samata bixinta. Warbaahinta ayaa la filayay inay u yeeraan oo ay shir jaraa'id halkaasi ku qabtaan, islamarkaana ay ka hadlaan waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen iyo waxa ku qasbay inay ka baxaan madasha samata bixinta. Waa hagaag, wixii warara kusoo kordha wararkan dambe ayaan idinkula wadaaganaa. Ninkan waa taliye Nuur Bare, waa taliyaha sirdoonka ee hay-adda sirdoonka u qaabilsan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu soo saaray awaamir culus oo ka dhan ah shirarka magaaladaasi lagu qabto. Waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in magaalada Garbahaarey laga dhisayo Jubbaland cusub. Waxa uuna sheegay in aan la aqbaleynin, tallaabo sharci ahna laga qaadayo ciddii sameysaa shirar markaasi looga hadlayo ajandaha dowladda federaalk ay ka leedahay Garbahaarey ee ah in lagu dhiso maamulka cusub ee Jubbaland. Ciddii shirar aan waxyaabahaasi looga hadlin ku qabata waxa uu sheegay in cawaaqib adag ay kala kulmi doonto. Bal aan wada daawano hadalkiisa iyo digniintii uu u jeediyey siyaasiyiinta halkaasi ku sugan.
Meeshan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno ee halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisa badnaa saaxiibkay baa yiri taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub oo hogaaminayso dowladda federaalka. Cidda Jubbaland hore taageersan Gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro dharka shacabka dadka qoryaha ku wata habeenkii. Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko, meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Suguma imaanayna mar dambe dhar shacaba iyo askari qori isku wato, ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloon aqbali doonin indha shareerka. Waxaa la sheegahayay rag indha shareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indha shareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna haylow. Booliska iyo nabad sugidda waa amniga gudaha, si guudna militariga. Annagoo afka militariga iyo kii nabad sugidda iyo booliska ku wada hadlayno iyo maamulka, si wada jir ah ayaan qodobadaas oo dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtaye shacabkeenna ay u dhega nuglaadaan ama amiirta askartu ay u dhega nuglaato fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aan maaragtaye si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye ciddi fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbahaarey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno oon u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Wabillahi towfiiq.